Iiraan awood ma u leedahay ay ku adkaysato cunaqabataynta Maraykanka uu kusoo rogay dekedaha? Waxyaalaha Iiraan soo jeedisana waxaa ka mid ah inay sheegtay in ay iyagu adkaysan karaan, laakiin saameynta ay ku yeelato Hormus iyo Maraykanka oo dusha ka sii saaray cunaqabataynta ee hareereeyey, markiiba waxaa kor u kacay shidaalka gudaha dalka Maraykanka. Shacabka Maraykankuna markiiba saameyntii ay ku yeelatay arrintaasi way dareemeen. Arrinta kale iyana isweydiinta le waxay tahay, dowladaha waaweyn sida Shiinaha oo kale, Maraykanku ma awoodaa in uu u diido ama iska hortaago inay doonyahoodu badeecadaha ama geeyaan Iiraan ama ka soo qaadaan? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalkii ka socday Bariga Dhexe ee muddada 40-ka maalmood socday hadda wuxuu isu bedelay dagaal dhinaca cunaqabataynta ah. Maraykankuna waxa uu sheegay inuu dalka Iiraan cunaqabatayn kusoo rogay, oo sida aynu arkaynay labadii maalmood ee u dambeysay, Maraykanku waxa uu hadal hayay in uu cunaqabataynta saaray dalkaasi Iiraan, aanu cunaqabatayntaasina aanu joojinayn ilaa inta Iiraan ay tanaasulaad iyo wadahadalkii Bakistan ee dhowaan fashilmay ay miiska wadahadalka dib ugu soo noqonayso. Dalka Iiraan isaguna waxa uu sheegay in cunaqabataynta Maraykanku uu sii saaray Iiraan ee ku saabsan dhinaca dekedaha iyo maraakiibta in aanay isaga keligii dhibaatadaasi aanay soo gaadheen. Aad waxaa laysu weydiinayaa, Iiraan awood ma u leedahay ay ku adkaysato cunaqabataynta Maraykanku uu kusoo rogay dekedaha, iyadoo oo markii horeba cunaqabatayni ay saarnayd dalka Iiraan dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga caalamiga ah? Iiraanna ay muddooyinkii ugu dambeysay shidaalkeeda suuqa madow ay ku iibinaysay, oo Maraykankuna in badan isku dayey inuu ishortaago, laakiinse intii ay waddadu u furayd ama Hormus ay adeegsanayeen iyo dekedahooda ay awood u lahaayeen in ay ciddii ay doonaan ay ka iibiyaan shidaalkooda. Maraykanku waxa uu sheegay in dekedaha Iiraan maraakiibta ku socota ama ka imanaysa badeecadaha ka soo qaada in ay isu taagi doonaan jidka oo aanay ogolaan doonin inay gaadhaan meelihii ay ku socdeen. Waxaa kaloo Maraykanku sheegay doonyaha bixiya lacagta Iiraan ee ay kusoo rogtay Hormus inay iyagana qaban doonaan. Haddaba su-aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinaya waxa ay yihiin, Iiraan sideebay u awoodi kartaa inay waxaasoo cunaqabatayn ah in ay xamisho ama ay u adkaysato, iyada oo dagaalo badan soo gashay oo muddo dheerna dhibaato ay waddankaasi ka taagnayd dhinac walba ha noqoto? Iiraan waxay dagaal la soo gashay dalka Ciraaq 8 sano, 80-kii ilaa 88-kii. Intii ka dambeysayna marxalado kala duwan ayay soo martay. Haddaba Iiraan awood ma u leedahay cunaqabataynta dekadaheeda lagu soo rogay in ay u adkaysato oo ay ka gudubto? Sababtoo ah Iiraan waa dal weyn oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 90 milyan. 90-ka milyan waxay u baahan yihiin adeegyo kala duwan. Iiraanna waa dal lagu qiyaaso 1,600,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Waa dal aada u ballaaran. Dalka Iiraan dekado fara badan ayuu leeyahay. Dekadaha ugu badan wuxuu ku leeyahay badaha gacanka iyo badda Carbeed, oo ah dhulka ugu badan ee xeebaha Iiraan ay dhiriran yihiin marka laga hadlayo dhinacan koonfurta dalka Iiraan. Iiraan waxaa kaloo ay leedahay dekado ay ku leedahay waqooyiga dalka Iiraan, oo ay xuduud ay la leedahay dalka, ama xagga badda ha noqoto ama dhinac kaleba ha noqoto, ee dalal fara badan oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo Tajikistan, Azerbaijan iyo dalal kale oo iyaguna dhinaca waqooyi ka xiga dalka Iiraan. Baddan Qaswiin la yidhaahdo ee u dhaxaysa Ruushka iyo Iiraan iyo dalal kale oo Aasiyada Dhexe ah, Iiraan waxay ku leedahay dekado ay adeegsato oo waqooyiga dalkeeda ku yaala. Iiraan waxa kaloo ay leedahay xuduudo ay la leedahay dalalka Bakistan, Turkiga, Ciraaq, Azerbaijan, Afghanistan. Intaasibana ay yihiin xuduudo u furan oo aan ka xidhnayn, gaar ahaan xuduudda Bakistan ay la leedahay Iiraan, oo muddooyinkii ugu dambeysay intii dagaalku socday Bakistan ay sheegtay in ay cunaqabataynta ka khafiifinayso dalka Iiraan, oo badeecooyin fara badan oo markii hore aanay isu gudbin jirin labada dal muddooyinkii dambe ay isu gudbinayeen intii dagaalku socday, oo dhibaatooyinka faraha badan ee dalkaasi ka haysta adeegyo in ay u gudbiyaan wixii ay markaa ay Bakistan ku dhaanto ama ganacsi kale oo ay wadaagi jireen oo horey ay dib u soo celiyaan. Iiraan marka laga yimaado dekadaha ay ku leedahay waqooyiga iyo xuduudaha ay la leedahay dalalkaasi ee furan, waxay awood u leedahay oo kale in ay wax soo saarkeeda inta badan baahideeda 75% ay dabooshay laga soo bilaabo dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan Ilaa iyo maanta intii dagaalku hadda socday ee uu ka dhex socday Maraykanka iyo dalka ay xulafada yihiin iyo Iiraan, intaas oo dhan Iiraan waxay ku guuleysatay in ay awood u yeelato in adeegyada bulshada aanay wax haba yaraatee ee isbeddelii aanay ka dhicin dalka Iiraan, oo aanay baahi weyni aanay soo bixin oo ku saabsan cuntada hadday noqon lahayd, adeega dadka kale ee isgaadhsiinta ah, shidaalkana iyadaaba soo saarta iyo gaasta la adeegsado. Intaasoo dhan Iiraan waxay awood u yeelatay in ay daboosho baahida shacabka, iyadoo wax soo saarkeeda inta badanba 75% si aan sheegnay ay iyadu daboosho xilli kastaba, laga soo bilaabo xilligii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan. Waxa kale oo ay awood u leedahay Iiraan xuduudaha ay la leedahay dalalka aynu soo sheegnay in ay adeegsato, oo ilaa hadda ay u furan yihiin oo ay badeecaduhu ugu kala gudbaan, oo ay in badan sheegeen dalalkaasi sida Bakistan oo kale inay Iiraan ka khafiifinayaan ama ay ka dabcinayaan cunaqabatayntii hore loo saaray ee ku saabsanayd xiriirkii hore ee markii hore iyaga iyo Maraykanka ee xumaaday ama xilligii nuclearka mushkiladiisu bilaabantay cunaqabatayntii la saaray. Iiraan waxay awood u leedahay inay beerato qamandida iyo sarreenka iyo galleyda iyo wixii ku saabsan umuuraha dadku ay maalinlaha u isticmaalaan ee roodhida iyo laga sameeyo iyo waxyaalihii kale ee markaa bulshadu ay adeegsanayaan ee nolol maalmeedka ah, inay awood u leedahay oo dal ballaaran ay tahay oo ay umuurahaas oo dhan ay dabooshay oo dadkeedu ay isku filan yihiin. Waxa kaloo Iiraan awood u leedahay dekedaha ku yaalla waqooyiga ee baddan u dhaxaysa iyaga iyo Ruushka ee xidhan in ay Ruushka iyo dalalka kale ee dila deriska ahi waxay u baahdaan ay labada dhinac ay ku kala ganacsadaan oo ay usoo gudbiyaan. Iiraan dekedaheedan koonfurta ahi dhibaato weyn ayay kala kulmaysaa, laakiin dalku wuu adkaysan karaa. Waxyaalaha Iiraan soo jeedisana waxaa ka mid ah inay sheegtay in ay iyagu adkaysan karaan, laakiin saameynta ay ku yeelato Hormus iyo Maraykanka oo dusha ka sii saaray cunaqabataynta ee hareereeyey, in ay Maraykanku awood u yeeshaan inay xamilaan wixii kaga yimaada ee ku saabsan xagga shidaalka. Maraykanka markii uu cunaqabataynta saaray Iiraan hadda ee uu soo rogay arrintan ku saabsan in dekadaheeda cunaqabatayn la saaro, markiiba waxaa kor u kacay shidaalka gudaha dalka Maraykanka. Shacabka Maraykankuna markiiba saameyntii ay ku yeelatay arrintaasi way dareemeen. Iiraan siyaasiyiintooduna waxay ku digteen oo ay aada Maraykanka ugu dhaliileen inay iyagu cunaqabataynta isa saarayaan Maraykanka hadday yihiin, oo arrinta ka dhalata Hormus ay saameynta ugu weyn ku yeelanayso dalka Maraykanka oo iyo shidaalka oo kor u kaca. Waxayna u sheegeen hadday iyagu ay u adkaysan karaan in aanay Iiraaniyiintu degdeg aanu ku jirin. Ulajeedada ugu weyn ee Maraykanku uu ugu soo rogay cunaqabataynta Iiraanna waxa ay tahay in ay tanaasul ula soo noqdaan miiska wadahadalka, oo hadda Bakistan ay sheegtay inay labada dhinacba u dirtay codsiyo iyo waraaqo ay u sheegayso inay wadahadalkii mar kale ay dib isugu soo noqdaan. Wadahadalka waxaa kaloo la sheegayaa in ay Jeneefa haddana ka furmi karaan, laakiin ulajeedada ugu weyn uu Maraykanka ka leeyahay arrinta cunaqabataynta ee badda ah waa Iiraan in ay la timaado isbeddelkii hore ka duwan oo ay ka tanaasusho waxyaalihii Maraykanku uu soo hordhigay ee uu ka codsaday ay ilaa hadda ku adkaysanayaan ee dagaalkaba keenay, oo ay ka mid yihiin uraniumka oo ay Iiraan sheegto in aanay haba yaraatee ee aanay farsamaynayn oo ay noqoto arrin ay ka tanaasulaan, gantaalada oo ay dhimaan iyo Hormus oo ay furaan. Iiraan waxay u aragtaa qodobada ugu muhiimsan ee saddexda ah ee dagaalka loogu soo qaaday ee markii horena wadahadal ku fashilmay in ay yihiin saddexdan qodob oo aanay marnaba ka tanaasulayn, oo ay doonayso in heshiiskii ugu yaraan lagu noqdo 2015kii ee Obama iyo Iiraan dhex maray. Iiraan awood bay u leedahay, sida la sheegay, in ay u adkaysato cunaqabataynta dhinaca koonfurta lagaga soo rogay ee uu Maraykanku hadda badaha uu doonayo inuu xagga dekedaha ka cunaqabateeyo. Arrinta kale iyana isweydiinta le waxa ay tahay, dowladaha waaweyn sida Shiinaha oo kale, Maraykanku ma awoodaa in uu u diido ama iska hortaago inay doonyahoodu badeecadaha ama geeyaan Iiraan ama kasoo qaadaan? Maanta markab Shiinuhu leeyahay oo kuwa shidaalka qaada ayaa ka gudbay marinka Hormus. Shiinuhuna waxa uu sheegay in arinta Maraykanku uu ka wado Hormus ay dhaqaalaha adduunka khatar ku tahay. Maraykanku dowlado badan oo xidhiir la leh Iiraan oo awood leh way adag tahay sida uu isu hortaagaa ee uu u diidaa inay ka gudbaan, ama dhinaca Iiraan ha u gudbeen ama dhinaca badaha kale ha usoo gudbeene, Hormus inuu iska hortaago waa arrin adag. Iiraan, sida aan sheegnay, Waa wadan noolaan kara oo dhaqaalo fiican haysta. Maraykanka iyo dalalka kalena u sheegay in aanu degdeg ku jirin ee ay u baahan yihiin in wixii xuquuqdooda ah iyo dadnimadooda inaanay marnaba ka tanaasulin. Arrintaasi waa arrinta ku saabsan arrinta Hormus ee hadda cunaqabataynta Maraykanku saaray dalka Iiraan iyo awoodda ay u leeyihiin inay dalka Iiraan ay noolaadaan oo ay u adkaystaan arrintaasi, oo la sheegay dadka khubarada ah oo dhan waxay sheegeen Iiraan inay hore uga taxadartay amuurahan oo dhan oo ay sii noolaan karto, laakiinse ay cadaadis ku tahay iyo dhibaato hor leh oo aanay oo dhaqaalahoodii aada wax ugu dhimaya. Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa qodobkii ahaa Iiraan ma u adkaysan kartaa cunaqabataynta uu Maraykanku saaray ee dhinaca badda ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.